Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka telefishinka Som News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiya uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka yaga waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo ku aadan maalinta xorriyadda waxa uu diray shacabka iyo sidoo kale dowladda wadanka Kuweyt. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliya waxa uu ugu baaqay inay si wanaagsan ula dhaqmaan maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka. Wasaaradda dhallinyarada maamulka Jubbaland ayaa dhallinyarada ugu baaqday inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka deegaanada Jubbooyinka. Baarlamanka maamulka Hirshabeellena waxay ansixiyeen hindisharciyeedka maamulka iyo maareynta iyo dadweynaha ee wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Norway. Taliyaha ciidanka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle ayaa beeniyey warar sheegaya in ciidamo ka tirsan Khaatumo ay ku biireen ciidanka Puntland. Intaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba insha Allah.